Annagoo Maleeshiya wada joogno aanu arday nahay ayuunbuu noolan jiray, waa nin aanu maayirka Berbera noqonaya. Hadda arday baanu nahay.
Xamar joogta, Ceelgaab joogta, way taqaanay odhan jirtay markuu qofku boorarka yara egeego, wallahi waa ciyaalo gobol. Kole anu iska ciyaalo gobol baan ahayoo caasimadda saan kusoo gaadhaa way adag tahay, laakiin gobtii caasimadda ayaa igu casuuntay, runtii waan uga mahadnaqayaa.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Xamdaan, waxaa maanta ka dhacay hadhimo sharafeed lagu maamuusayo laguna soo dhoweynayo xildhibaan hore Maxamed Cali Dheere. Munaasibadan qadasharafta oo agaasimkeeda iyo qabashadeeda lahaa Cabdirasaaq Koosaar oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee ka ayaa waxaa madashaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madasha.
Waxaa halkan iskugu yimid niman iyo odayaal iyo saaxiibo aada u mudan. Waxaana qadadan u samaynay walaalkayoo xildhibaan Maxamed Cali. Kollay Berberuu ku raagaysaa Cabdikhaaliq Sheekhay beryahano. Iminka maantaanu isku kaashanay anaga Muuse Dawlad iyo Cabdikhaaliq awal baryo. Cabdikhaaliqna waxbay idii dhuumana, isaguna waa xildhibaan soo socdo, waanu soo wadnaa. Weliba halkii kaahna wuu haystaayo nin ay loo baqanayo doorkan markuu ninku meel sii xaadxaadho. Xildhibaan Maxamed Iimaanna wuu fadhiyaa oo isaguna saaxiibkaya oo loo baahan yahay isagana in reer Hargeysa aada uga warhayaan. Aada iyo aad baan idigu wada mahadnaqayaa sidaad qadada uga soo qayb gasheen. Walaalkeenna inaan maamuusno xaq buu nagu leeyahay oo waa nin mujaahida, wax badanna og, wax badanna dalkan iyo dadka usoo qabtay. Aad baanan u baarigayaa, aad baanad u mahadsantahay saaxiib xildhibaan. Xildhibaanadaa kale soo socda, Cabdikhaaliq iyo Maxamed Iimaan ka mid yahayna, aada ha looga warhayo baan leeyahay.
Halkan waxaa joogo maanta halkan qado ugu sameeyey guddoomiye Cabdisaaq Koosaar Maxamed Cali Xaaji Axmed, xildhibaan hore. Halkan waxaa jooga rag badan oo qiimo markaa maanta qiimala nala jooga. Muuse Dawlad baa jooga, Axmed Daawud, Jamaal, xildhibaan Maxamed Iimaan Ismaaciil soo socda, isaguna halkan nala jooga maanta. Rag badan oo qiimo leh halkan baanu ku wada qadayn Hudheel Xamdaan. Maxamed Cali oo beryaha Berbere aan ka imanin halkan nagu soo yaro booqday baanu maanta halkan ku wada qadayno, anaan beryahaas wareysanin oo guddoomiye Cabdisaaq Koosaar qadada u sameeyey. Marka waxaan leeyahay Maxamed Calow, soo dhawow. Dee magaaladii doorashooyinkuna waa soo dhow yihin, xildhibaan horena waad ahayd oo waayo araga. Ragga badan oo maanta asxaabtaadii oo tartamaya oo doorasho doonayana way jiraan, xildhibaan doonaya, baarlamaan iyo deegaanba. Talooyin badan waa kaa doonaynaa. Adaa hore usoo wingareeyey, marna kufay, markaa waayo arag baa tahay oo wax badan meelo badan ay ku jiraan kurtimadu ee laga leexleexanayo ad noo sheegaysa. Talo badan baanu kaaga baahannahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya, waxaan kuso dhaweynaya Cabdisaaq.
Horta guddoomiye Cabdisaaq Koosaar casuumadan mudan ee macaanka badan ee uu Xamdaan noogu sameeyey maanta ee xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed uu ku maamuusay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saaxiibadayda badan ee Cabdikhaaliq iyo Maxamed Cabdi Daawuud iyo Jamaal iyo ay ka mid yihiinna aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkanna waxaa nala jooga oday weyn oo musharax weyn ama xildhibaan bade ah oo Maxamed Iimaan Ismaaciil oo aanu saaxiib nahay, waana dadkii caasimaddu in badan tabaysay ee qarsoonaa, waana nin wax badan og oo networkinkiisuna aada u ballaaran yahay. Isagana saaxiib waxaanu leenahay horu soco oo guul iyo gobonnimo, ma fahanti?
Cabdisaaq Koosaar uu ku mahadsan yahay. Markii lai sheegay, Cabdikhaaliq isoo sheegay, wuu yihi Maxamed Cali baa magaalada jooga oo aanu casuumaynaa. Maxamed Cali waa odayaasha iyada Berberana noo jooga, dad badanna ma garanayaane. Ninkan waa xildhibaan. Xildhibaannimo sababta ku noqday haddaba iyo hamigu inuu khatar yahay qofka biniadamku inuu hami yeesho. Annagoo Maleeshiya wada joogno aanu arday nahay ayuunbuu noolan jiray, waa nin aanu maayirka Berbera noqonaya. Hadda arday baanu nahay. Berigii dambe markii uu kusoo baxay doorashadii, waxyaabaha cajaa'ibka xitaa berigaa wuxuu haysan jiray bahalo garoon hor soomahan garoon dhisayno garoona iyo waxbuu kolba intuu jaamacadda ula tugano jiray, garoomo noocaasaan ka samaynaya waddankaygii iyo bahaleeya. Hamigii Maxamed uu ku guulaystay, maayar muu noqon, laakiin xildhibaan buu noqday. Xildhibaan weliba wuxuu noqday kuwa la mahdiyey ee wanaagsanee fariidka ah ee dee firfircoon. Cabdikhaaliq annagoo ma wax badan kala ku kala mowqif noqonay, haddana wuxuu yihi ina Cali baan maanta jooga magaaladan casuumay. Waxaan idhi odaygii Cabdikhaaliq iyo inaad isla hesho Maxamed Cali Dheere iyo Muusiye raggii Berbera. Kulle Berberina waa meelaha aan aadka, ma garanaysaa, asxaabta iyo ugu leeyahay. Marka Maxamed Cali Dheero, soo dhawow. Dee shaqo badanna waad soo martay, halkii la marayna waad noo garanaysaa, tu kalena waanu kaaga fadhinaa saaxiib. Aad iyo aad baad mahadsanta Cabdirasaaq iyo oday Cabdikhaaliq oo qudhiisu ragga wax wadooda ka mida. De isagu waa waxaan filaya waa fooqa daaqe.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey soo dhoweynta iyo hadhimo sharafeedka loo sameeyey xildhibaan hore Maxamed Cali Dheere, waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Guddoomiye Cabdirasaaq Koosaar, bahweynta xisbiga mucaaridka ah ee Kaah, waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh, milgaha leh ee casuumadda ay igu samayseen, runtii caasimaddana igu soo dhaweyseen. Berigii hore waxaa la odhan jiray markay reer waqooyiga aynu ahayne Soomaaliya lahaa, ninku markuu Xamar tago tuugta taqaana, tuugta Xamar joogta, Ceelgaab joogta way taqaana, odhan jirtay markuu qofku boorarka yara egeego, wallahi waa ciyaalo gobol. Kole anu iska ciyaalo gobol baan ahayoo caasimadda saan kusoo gaadhaa way adag tahay, laakiin gobtii caasimadda ayaa igu casuuntay, runtii waan uga mahadnaqayaa. Kolley dee tartamadii doorashooyinka iyo hamigii dhalinyaradu wuu soo badanayaayo. Runtii nin aanu saaxiib nahay oo berigii hore aada buu baqi jirayoo Maxamed Iimaano anslaa 2012-kii buu salkaa sharaxaya. Horta in maantana Ilaahay igu simo, anu maalinteediina waan u sheegtay, 2006-dii baan u sheegay Maxamed inaan musharaxahay. 2025-kii Maxamed horta waan u ducaynayaa marka koobaad. Waxaanan ogahay oo aan si niyada ugu sheegayaa dhalinyarada caasimadda iyo dadka dee deegaankan caasimadda o dhan, macnaha doorashooyinkan horta waa doorashadii dhalinyaraday noqonaysaa. Oday oo dhan waynu ka takhallusna horta, waktigii odayaashu wuu dhammaaday. Haddii waxaa loo baahan yahay isku hayntii iyo midnimadii dhalinyarada saynu uga shaqayn lahayn. Guddoomiye Cabdirasaaq Koosaar oo kale waa ragga lagu soo hiranayo, dhalinyaro badan oo xayraana baa ku imanayo, hamile oo aan waxba haynin oo doonaya is sharaxaan, qaar cuqaashoodii hortaagan yihin baa ku imanaya. Waxaa shaandhadii baad sii bilaabaysa. Hal qodob oo aan haddeer toolo intaan inaan casuumadda qadada bilaabin baan ku uri, dhibaatadii aanu kala soo kulannay doorashooyinka waxaa ka mid ahay in musharaxa 20 jeer nambarka laga bedelo, la marna 17 baa tahay, marna la dhaha 16 baa tahay. Dhaqaalo badanna uu ku baxaa stikara samaynta caynkan, haddana dib uu musharax. Marka iyaduna inaynu xisbiyadu oo dee wax badan baa dee Cabdirasaaq waad ka ogtihi. Maxamedow, anigu laba heesood baan aada u jeclaa markaan is-sharaxayay. Heestiina moogaan aada u jeclaayo, itaageer Allahayow arrintaydan kala taal ya. Doorkii hore Ilaahay waa igu guuleyey iyadoon layba garanayn, in dhalinyaraa oo magaaladiisa ku cusbaayo muddo ka maqnaa, waan maasha Allah waan soo baxay. Doorkii labaad iyadoo lay garanayo ee macnaha barnaamijkaa laftiisaa ku cibro qaadasho ahaa mootayo in iyadoo lagu yaqaanina lagaa tegi karo samaday taallaa. Maxamed waxaan ogahay dhalinyarada caasimadda waxaan u sheegayaa un waa nin Tog Dheer, Awdal, Sanaag, Saaxil iyo Maroodi Jeex bay isku xidhi karaya oo afarta beenijaaba laga yaqaano ilaa Sool. Caasimadduna waxay u baahan tahay inanka Burco taga markii dixda Burco gaadhi uu ka galo, dee xildhibaan uu la soo hadlo, yidhahdo igu ballami qolooyinkii ceemuda tuuri jirtay. Qoladeedan Berbere joogta markay iidaha yimaadaan reer Hargeysana, dee xildhibaan noo kin yaqaano oo nala soo hadlo nagu idhaahdo waar hebel xaaskiisi iyo ciyaalkiibaa badda taayiradii daba ka qabsadee, bal cid u dira. Horta raggaa u baahantii Maxamed Iimaan oo kalaa ka mid ah runtii. Heesta labaadee anaadka u jecel imika weli baan aada u dhegeystay, mataqaana markii aan dhacay hadda dee Ilaahay adiga kuma rida, Ilahay wuu kusoo saaraya insha Allah. Waxaan qaadi jiray hees BK qaado oo tidhaahdaa bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay biska ya. Marka dee fanaanna waad haydo, nin dee wax badan aduu dee taariikh ayaa tahayo, heesaa kuwa soo bixistuu dhegeysa adu imika insha Allah. Aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa Cabdikhaaliq oo nin odayo aanu saaxiibna ahayn, soo wada shaqaynay, oo qolooyin badan waxay badan na kala yaro dhex dhigdhigeen oo aanu siro tuurtuurnay. Doorashadii dhaweytaana odayga la dhacay, isna uu Cabdiraxmaan la guulaystay, xisbigana uu la soo baxay. Horta dee isagaa wixii raacday iminka in qolooyinkii isku hay dhufa jirtay inaanu heshiinay baan iyagana halkan uga sheegaya.
Cabdirasaaq Koosaar baan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay runtii. Maxamed Iimaan waa inoo yee Berbere, insha Allah waanu kugu soo dhaweyneynaa. Dad badan baa jira oo iyagoo Berbere jooga codbixinta Hargeysa ka diiwaan gashan. Hoos baan kugu soo raraya qolada, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.